Yahay Farmaajo Xasan ra'iisul wasaarihiisi baa la shaqeynaya oo matala 0.5 markay noqoto iyo 4.5 beeshii uu matalayay ku jooga saami qaybsigeedii. Waxaa joogta mataqaanaa guddoomiye baarlamaanka beeshiisii baa joogta. Yacni beelihii Soomaaliyeed oo dhan dastuurka shalay markii la yimi baarlamaanka gacmaha iyo lugaha ay taagayeen waa isla dadkii afartii sano la soo macaashay. Maamulka Puntland afartaa sano wuxuu lahaa dadkaa Muqdisho iga tegay waa barakacyaal, aniga ima matalaan. Markii noqotay dastuur waxay ku leeyihiin waana matalaa. Hadda waxaasoo arrimaha la isqabadsiin karin wey. Marka Ilaahay baa runta jecel. Xasan Sheekh derbi weyn buu jibiyey. Derbigaasna waxa weeye derbi uma malaynayo Xasan inuu dastuurkii lagu laabanayo Faroo lasoo qortay. Meeshan waa laga tallaabay. Haddii ay noqoto xataa la dhaho Puntland waa tegaysaa ama Somaliland baa gooni taaganoo waa la go'ayaa, adeer bad baa xagga kaa xigta, xaggana Kenya kaa xigta, xaggana Etoobiya kaa xigta. Wax kalena maaha waxa loo socdo. Axmed Madoobe wuxuu socdaa inuu Kenya ku darsado. Nimankan Puntlandna waxay rabaan inay Etoobiya ku darsadaan, ileen mu waagi Cadda Muuseba, Cadda Muuse saasuu rabay. Marka dadkeena soo
Waryaa horta Masko Masko aan ku qabsano adeer beenta dadka Ka jooji beenta adeer, been ha noo sheegin.
walaal u kaadi, walaal macaan u kaadi.
Anaga Puntland meelay ku tiri waa go'aynaa ma aragnay.
Dokumentigeedii waa la hayaa Dee wax been maaha.
War ar naga tagnayaho beenlow baa tahay, kadaab ah.
Ani
Maxaa beenta u sheegaysaa adeer?
Kulama doodayo dee. Kulama doodayo aniga.
Dee ha naga dhaadhicinin wax been. Fiiri, haddaa xataa sheeganta ka run sheeg, ka run sheeg adeer.
Waa wax waadax jira.
Puntland go'i mayso, Raalina kamaha inay go'do.
Laba fiiri, internet waa haysataa. Dhegeyso.
Intaasoo sano bayna wadankan soo waday.
Walaal macaan, internet waa haysataa.
Marka dee adeer, haddaa Puntland meel kale kala rakacsan tahay noo sheeg.
Si fiican ii dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso. Maya, i dhegeyso. Qof jeclaysi meesha aniga uma soo korin qof difaaco.
Maxaan kaa dhegaysanaa? Ma been baa kaa dhegaysanaa? Dee maya, ma been baa kaa dhegaysanaa anagu?
Okay. Dhegeyso.
Maya, maya, fiiriya.
Alfa waxaan runta dadka beenta ku qabanaysaa ku
Anigu proofkayga waa haystaa. Caddaynteydii waa haystaa.
Dadaa iisoo koray message.
qabo, runta ka sheeg.
Maya, Puntland hadda warkeeda ma cadda, waa
Ani caddaynteydii waa haystaa.
Puntland no Maxay Puntland ma waa go'ayaabay tiri Puntland oo Ethiopian
ku wareersannahay Puntland. Maya, meesan dhihin, laakiin
Muxuu leeyahay Juxa
muxuu ka
waa
wasiirkaaga
sheekeynayaa marka?
lagu
Waxaa muxuu ka sheekeynaya?
muxuu leeyahay?
wareersan yahay, yacni ma cadda warkooda.
Why? Muxuu ka sheekeynayaa marka?
War hadda Dhegeyso. Dhegeyso, Isxayjine Zaynab Diyaano Alfa waxba ku oranaya.
Laakiin meesan dhihin.
Zaynab Diyaano hadda soo senatarad kuma aha adiga.
Aniga cidna senator ima ahan.
Shalayto xildhibaanadii u dambeysay hadda Farmaajo la hadlayey.
Cidna senator ima laakiin waxaan ka run sheeg.
Sug, sug, dhegeyso.
Annaguba tan Xamar oo ka run sheegaynaaye beenna ka sheegi maynayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ka run sheeg.
Dhegeyso.
Waxaan wixii beena waa been adeer, kaa dhegeysan mayno.
Dhegeyso. Maya, dhegeyso. Dhegeyso. Wixii waa qoran yihiin. Fiiri, fiiri walaal macan, inaa iska qaylino ma fiicna.
Soo saar hadda kaamirada waa furan kartaa, soo saar meesha ku qornayo, meesha ku qoran tahay noo soo saar.
Qofku inuu xanaaqo ma fiicna. Farmaajo Alfow.
Hadda noo caddee.
Alfow. Alfow, fiiri.
Haa, sax, haa.
Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalayto buu soo istaagay. Markuu soo istaagay gabadh baa gacantiisa midig taagneed.
Fiiri waryaa Alfa, Alfa, sug, sug, Masko.
Horta hadlo dee walaal.
Farmaajo isaga unbaa iskaga ciyaaray teetalkiisa xalay, cidna wax ma
No no
Isaga iskaga
yeelin.
Alfa Alfa walaal No, no, no.
ciyaaray haa. Wuu soo istaagay dadkii hodheelka loogu daatay habeen dhowto.
Cidna ma yeelin. Cidna wax ma yeelin ninkaas.
Fiiri, ayga dhinac hadlina, waqtigaaga waa haysatay.
Alfa war War waa kaa hadlaynaaye, sug horta. Adaa hadda waxaa tiri Puntland waa go'aysaa, waa tiri waxay tiri waxaan ku darsanaynaa Etoobiya.
Wallaahi billah. Deni ma samaystay shilin Soomaali horta?
Hadda kaamirada waa furan kartaa.
Shilin Soomaali ma samaystay mise may?
Meesha Taag meeshay Puntland ku go'ayso hadda soo saar caddaynta ay tiri waa ku go'ayaa Etoobiya raacaya.
War hadda Farole shalayto muxuu lahaa? Farole Farole yesterday muxuu yidhi?
War soo saar Faroole. Faroole xukun nooma haya annaga, xilna kama hayo Puntland.
Waa kaasa.
Soo saar.
Laa ilaaha ila Allah.
Soo saar caddaynta keen.
Walaal, ani qof yar baa la doodayaa baa u malaynaya. Naga daadinayo.
Dee aan ku dhegaysanay, caddaynta keen dee.
Maya. Bureeqa, fiiri.
Maya, wax iska daa, iska daa, waa xanaaqsan tahay.
Fiiri walaasha.
Xanaaqan horta wuxuu waa siyaasad.
Micnihii waa go'nay maysan dhihin, laakiin qaabka siyaasadeed ee dani uu wada ka wadaa uun.
Isa hadda isagaa ku no, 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 no. Dhegeyso hadda May.
Farole shalay muxuu ku yidhi? Farole muxuu ku yidhi?
Alfa, hadalka ha bedelin.
Senatorku matala maaha.
Wuxuu ku yidhi ninkaani hadda wuxuu ku yidhi Puntland waxay tiri Ethiopian ku degsanayaa bay tiri buu yidhi.
Niyo horta aamuso. Waa aamusko.
Marka waxaan ka rabnaa ninkan caddaynta Puntland inuu keeno inay Etoobiya ku darsanayso.
Warniyo
Halkaa ha noo soo saaro, kaamirada lagu furan karaa. Waaba warkuna waa cadiya, intaas ku cadiya.
Anigu mida horta kuu sheego walaal macaan, adigoo haddaanaadan waxba akhrin oo internetkaaga waqti wax kale ku lumisa adiga kuu taal. Anigu waxaan ku yidhi internet waad haysataa, siyaasadduna waa taagan tahay. Faroole senatorku matala weeye, waan tegaynaa buu yidhi. Cutubka 15aad oo Puntland ku darsaday waxa weeye federaalka annagu waan ka go'i karnaa. Orod akhri, buugga fur, si fiican u baarbaar, kadib la kaalay.
Waan ka go'i karnaa iyo waan go'ayna iyo waan go'nay waa kala labo.
Laakiin
Marka soo saar meesha ku go'een.
Maya, maya, laba kala laba maaha. Haddeertada afkaaga waxay laga lahayd senatarkaygu ima matelo, Farole ima matela leedahay.
Fiiri hadda day waxaa tiri waa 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 go'nay baa tiri, waa Puntland way go'day Etoobiya ku darsanaysaa.
Waxaa usoo kortay meesha sug, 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 sug. Meesha waxaad usoo kortay inaad fiiri, fiiri, fiiri.
Anigu runtaan sheegayaa de.
Meesha waxaad usoo kortay, meesha waxaad usoo kortay inaad qof difaacdid. Qof ha difaacin.
No, qof ma difaacayo.
Adigu meesha maya, qabiil inaad difaacdaa usoo kortay.
Puntlandna qof ma ahan, waa gobol Soomaaliya ka mid ah.
Waa ku fahmi meesha u socotid. Waa ku fahansanahay.
May, qabiil ma difaacayo. Puntlandna qabiil ma ahan adeer.
Maya. Bureeqay,
Maxaa u kululaatay?
Kala saar de.
dastuurka adiga ma maxaad ka leedahay Soomaaliya?
Maxaa u kululaatay?
Yacni iska daaya raggaane bal.
Ide No, raggaan maaha walaal macaane.
Inuu ragga gabadha la gogoosanaya waa maxay?
Alfa mid baa Alfa mid baa kuu sheegayaa dadka dowladda Xasanba waa difaacaysaa marka wax run laga been la sheegaya dadka ka qabo walaal beenta meesha waxaa information wi information khalada buu bixinayaa ninkaani, ma fahantay?
Waxaan ka wadaa dani iyo intaa iska daysid. Yacni Maya, ani been ma qof been sheegay maba dhegeysto. Qof been sheegay.
Puntland waa run, Siyaasadeeda waa laga hadli karaa, ceeb ma ahan. Waxay diidan tahay waa laga hadli karaa, inay waxyaabaha qaar ku khaldan tahay waa laga hadli karaa, waa dhegaysan karnaa, waa caadi. Laakiin walaal, inuu qof intuu halkaas soo koro uu dhaho Puntland waxay Ethiopian ku darsanayaabay tiri Puntland, halakana Kenyatin ku darsanay, aniga Jubbaland waxba igama siyaasadeedana kama warhayo, laakiin weli Puntland meel ay tiri waa ku go'ay oo halkaasaan ku darsaday ma jirto. Puntland siyaasad bay ku diidan tahay dowladda dhexe ee kuma diidana hadal masiiriya. Go'itaankuna waa khayaano qaran, ma fahanta? Marka annaga inuu wiil intuu halka noo soo koro information khalada naga bixiyo, adiguna aa ku dhegaysatid, aa dhahdid weliba siyaasadda Deni baa saas ah. Alfa de waxa kaa dhegaysanayna ma aha walaal macaan, qolkaagana waa joognaa waana kula falanqaynaa wixii jira.
Maya, adiga fiiri, annaga dastuurkaan Falanqeynaynaa, fiiri walaasha, ma
Dee naga qabo
Maya.
ahan Deni.
Maya.
Marka dee waxa beentaa uu
Maya. Maya.
Deni kama
sheegaya.
Maya.
hadlayna annaga.
Maya, maya. Puntland Puntland Maya, fiiri, Moscow, baalkii dastuurka Puntland xataa waxa ay ku qoran tahay, maxaa la dhahaa, Soomaalidu haddii, maxaa la dhahaa, isdaba jiido, maxaa la dhahaa, waqti badan qaadato, inaanu aayana ka tashanayno.
Ninkaas si khaldan u fikira.
Taasna de waa ku raacsanahay, maxaa la dhahaa, dowlad goboleedka kale, ma garata?
Waa kaa Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Anaguma Maya.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Waaba iskeentayba.
Maya. De maya, fiiri.
Nin reer Puntland aad tahay, dhegeyso
Ikaadi.
Maya.
walaal,
Hooseyo.
Maya, ikaadi.
Hooseyo, ma waxay dhahday Waa go'day miya Ethiopia ku darsatay miya Puntland?
Maya, ikaadi. Maya waa Maya, fiiri, bahasha asagu suu, maxaa la dhahaa, translate gareynaya siduu siday tahay isku mid maaha, ma garata?
Ha u sheeg.
Soomaalidu haddii heshiin weydo, maya, fiiri, Soomaalidu haddii heshiin weydo, inaad gambar uma fadhinaayo, ma garata?
Adiga dhegeyso. Oo xaggee aadaysaa marka?
Inaan dhulka De xaggee de dhulkiga u tashanayaa dee.
Okay, markaa Markaad tashatid xaggee aaday? Ilaan badba xagga kaa xigta, xaggana laba dal baa kaa xigee. Dokumentigii Cadde Muuse uu lahaa waa go'aynaa, waana la hayaaye. Walaal macan, meesha fiiri, anigu uma soo korin inaan reer Puntland la doodaysto.
Niyo mawduuca kusoo noqo. Puntland waxba kaama gelina, mawduuca
Maya. Fiiri.
Meesha dastuur baan ka hadlaynaa.
kusoo noqo laga hadlayo.
Khaliijku
Si fiican horta wiil baa la hadlaya walaal macaan, adigu
maya, sida khaliijka kalaa noqonaynaa de, wax dhawo ma laha, ma garata?
Maya, dadkan Puntland dastuurka ka jirta ma fahmin aniga, bal isku isfaham.
Fiiri inaad gabadha aniga lama doodayo, lama haysto gabadha. Adaa kula hadlaya hawsow.
Dastuurka usoo noqda dhe dadka alfow Puntland
Hawsow.
Maya, de sida khaliijka kalaa noqonaynaa, dhib ma laha. Aduu fiiri, aduu Ikaadi, ikaadi, bal halmar ikaadi, halmar ikaadi.
Saaxib, adaa kula hadlaya, wakaa wakaa. Saaxib, adaa kula hadlaya, fiiri.
Maya, halmar ikaadi, maya, halmar ikaadi.
Adaa kula hadlaya.
Aduu Moscow deegaankee ka timid? Ila Soomaalidu deegaan bay ka wada timid.
Dhegeyso, kulligan degaan waa ka wada nimi, anigayga laftarkaygaas Waqooyi baraan ka yimi.
Maya, deegaanka aduu deegaanka sheeg. Haye.
Marka hadda kuu sheegayaa, fiiri, anigu Puntland isma hayno, laakiin meesha waxaan ku leeyahay waxay tahay Puntland haddeertada Ilaahay baa kugu dhaariyay, Ilaahayna runta waa kugu jeceliya, qof muslimaa tahay adoo qof qof
Puntland tiimtaa kusoo haysanayo Puntland nacayb baa kaa buuxa.
Maya, ukaadi, bal ukaadi, ha dhamaysta, bal ukaadi, bal meesha ka wada arkinaya, bal tuuro.
No Haysta naga daa saaxiibow, yaa akhi, no qolka manuma dad baa isku haysta waddanka.
Rashkow Rashkow, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
No, naga daa niyo.
Isma isma haysi, meesha laiskuma hayo, afkaar baa laisku hayaa keliya, wax kale maaha. Hawsow.
Laba qoloo dariis degan la ujeednaa niyo, runta isku sheegno.
Hawsow. Hawsow, saaxib. Maya, ukaadi.
Maya, maya. Rashko, Ma ahan liskuma dhegane, isfaham waabaa jira, bal udaa ha
Hawsow, saaxib.
Maya, Moscow, Moscow, Moscow,
bal ha fahansiiye Moska, anigu waan
Waa ku dhamaystaya.
Bal hadda soo bal hadda soo Bal hadda soo turniya bahasha
fahansanahay ninkan wuxuu ka hadlayay baraga.
Waa kuu soo tuuraya saaxib, saaxib, waa kuu soo tuuraya.
dhaqsada sugaya.
Meesha waxaa jira waxay tahay wax kale maaha. Haddeertada marka hadalkii ugu badnaa sanadkii dhaweeto hadda lasoo dhaafay, Deni intuu soo istaagay ma yidhi Xamar waa meel quruntay oo dhimatay oo annaga ayaheena ka tashanay, waxaa samaynaysanayna shilin Soomaali ma laha?
Niyow, Deni afkiisa anigu maxaa la dhahaa, waa soomanahay.
Markii
Deni afkiisa Xamar meel qurantay muusa dhihin, laakiin Xamar say hadda ku socoto si lagu fiirsan kara ma aha, afkiisaasuu yiri. Marka aduu hadallada bedelaysa jooji, ma garat?
Shilin Soomaali Walaal, waqti walaal waa sawiran tahay dee wixii laa xawla wala meesha waxaad u jeedid waa tuu lahaa meel qaraxday oo meel dhimatay.
Maya, fiiri, maya, yaana murmin, yaana murmin, aduu su-aashaada tuuran niyow.
Fiiri, meel qaraxday oo meel dhimatay waxba annaga kuma darsanayno, shilinkeenina waa samaysanay. Shilin Soomaaliga horta ma sameeyey hayo maya? Tallaabada ma la geli lahaa? Intuu soo fadhiistay kambeyn ma la sameeyey? Doorashooyin iyo axsaab ma la sameeyey? Astaamihii goonigosadka oo dhan ma ku dhaqmeeyey hayo maya walaal?
Doorasho haddii la sameeyo ma goonigoosada? Marka horta su'aalaha badan ee naga daaya horta waxay waxayna isfahan waxayna isfahan
ID kaarkana waa diideen xitaa in la sameeyo.
ID
waxayna isfahan
Canshuurta waa diideen
kaarkiina waa diiday national ID.
Maya, waxayna waxayna isfahan haa maya, si fiican, si fiican, wax walba waa diidnay horta ii kaadiya, wax walba waa diidnay, bal ii kaadiya marka waa yeelmayo yow.
in la mideeyo. Canshuurta waa diideen, ciidanka waa diideen. Maxaa la sameynaa marka?
Waddanku waa federal. Isteedyada hadda, maxaa la dhahaa, America state walba wuxuu leeyahay ID u gaara ama driver license u gaara, wax ceeba maaha. Dress uniformka oo booliiska stateyadu waa kala duwan yihiin. Lacagta Deni meesha ku sheegay anuma garanaya meesha keentayna ma aqaan, waxay idinku darsateen. Laakiin labada qobood dastuurka Puntland ku jira oo ah ayahana ka tashanayna hadday Soomaali isku imaan weydo, israaci weydo, yahow dee maxaa la dhahaa, waa ku saxsannaha, ma garata? Anuu hadda wax iga maqan ma laha, deegaanna waa haystaa, badna waa haystaa, dee dhulkaygana khayraad baa ka buuxa. Adigu laakiin waa ogahay dee masku wax kaa kordisiinaya, adu laba buurood dhexdooda ku jirtaa, marka ama Somaliland baa ku qoranta ama Puntland baa ku qoranta, ma garata? Marka yahow
War maya, maya, kuguma qornay. Deegaan harti dhul waa kala leeyahay. Aniga luqad qabiil waa kugula hadli karaa, laakiin caawa dhan waxbaan dhowrayay dadka dad kalea nala saaran qolka.
de maya maya hadda maya wax waxa meesha kusoo fariisiyey.
Waxa meesha kusoo fariisiyey ma inaad waxa meesha kusoo fariisiyey oo gabadha ula
Dad kalea nala saaran qolka. Maya, maya. Waxba
Warniyo saaxiibow
gogosanaysa
ima soo fariisin.
amana wax wax caadi oo mawduuca laga
oo aad leedahay Deni baa saa yiri,
Rashoodo dadku waxay
hadlaa anaga ka aamusnay
Faroole saa yiri.
kaala hadlayeen, fiiri, dastuur baa lagaala hadlay, dastuurkii waad ka jawaabi weyday.
meeshaan niyo noo niyo.
Alfa dooda dastuurka soo dhigay waa kaa sawirka halkaa kuu saaran yahay.
Ha, raggan dastuurka maba hadlayaanba, qabiil unbay nala aaday iyo Puntland.
Dastuur baa laga hadlayay. Dastuur kama hadlin. Gabadhaasaa soo kortay, wuxuu soo riixday sheeko ah maamulkii iyo gulwadayaal baa leeyahay.
Ilaacow ani ma fahmin.
Yaa gulwadaa meesha tan? Dowladda Soomaaliya haddaanaadan u nikin, yaa loo nikin lahaa? Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, Farmaajo 2022-kii markuu halkaa taagnaa oo nin Daarooda uu ahaa, idinka intaa orodeen u codeynayay. Ma Farmaajiya adigu keentay baa adiga leedahay ila
Annagu cidna ma
Dowladnimadu
diid hadda?
taageersanin oo
dowladnimadu ma laha Daarood iyo Hawiye ma laha. Dowladnimadu waa aayaha.
Ah,
Maya, ikaadi, ikaadi, ikaadi niyo, ikaadi. Horta adigu tan waxa ka faahfaahsaane niyow, dowladnimadu waxay leedahay, fiiri, wax haddii adigu waxaad hadda taageeraysaa wax khalad ku socdo oo dastuurin soo qortay oo laalaabtay oo asagu raba inuu, maxaa la dhahaa, muddo kororsi ka raadsado. Oo hadda waa maqlaysa guddoomiyihii baarlamaanka oo lahaa, maxaa la dhahaa, baarlamaanku wuxuu ku shaqeynayaa dastuurka hadda ay iyagu gacantooda ku saxiixeen. Waa niman, maxaa la dhahaa, muddo kororsigooda ayagu sharaxanayo, goglanaya, ma garata? Adigu waxaad taageersan tahay waa sharci daradaas, Soomaali mugdiga, godka mugdiga ee Soomaali lagu ridaayo. Adigu waxaad taageersan tahay waa taas. Inaad runta haddaad isku sheegno shalayna waxaa wadatay ima ikaadi, ma ikaadi hadde
Maya, maya, waxaa taageersanahay igala hadlin saaxib. Waxaa taageersanahay anigu kuma sheegina, kuma sheegina.
Hallo, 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 hallo,
Maya,
dhegeysanayna bal horta noo kaadi,
Oromaa taageersanahay.
hallo, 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 hallo,
horta noo kaadi,
booskana waa siine.
hallo.
Maya, dastuurkan
horta noo kaadi, horta noo kaadi,
Dastuurka ku soo laabo.
Siiya
horta noo kaadi,
muxuu idinka idin maxaa kaga
siiya dinaar.
waniyo noo kaadi hal mar war hal war hal
soo horjeedaan dastuurka? Hal mar noo sheeg, booskan siinayaa saaxiib. Maxaa adiga shakhsiyan amba Puntland amba meeshaad sheegaysa inaa ka timi, muxuu dastuurkan dhibaa uu u geystay? Bal noo sheeg.
Niyahow, Niyahow, dastuurka Soomaaliya mar horaa la qoray. Laakiin hadda dastuurka waa la bedeshay, caadi baa loo bedeshay, ma garata?
Warniyo alfow saaxiibow, dadka qof ba daqiiqada yar siiniyo isku dood macnaha maanta laba tag maxaa dhegeysanayna annaga?
Warba niyow qaata bal, waa horta waaye maantana Puntland ka hadlaysayna.
Waqooyi bari Puntland wax maxaa dhegeysanaa niyo? Qofba daqiiqada siiniyo.
Haye, ku soco saaxiib, bal 3 daqiiqaan ku siiya, haye.
Maya niyow, alfow, alfow, saar bal ayagoo hadlaan daa saar, ayaga saar, waa sugayaa dhimale.
Maya, dhammaysaba haddeer. Maxaa rabtay inaad aniga waxaan ku weydiiyey su'aal ah: adiga dastuurkan wax shakhsiyan amba Puntland sheego amba qabiil sheego uu kuu geysanaya maa ka aragtay uga soo horjeeda?
Niyow, very much. Maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo awoodda kusoo koobaysa dowladda federaalka ama madaxweynaha ahaatee. Waxyaaba xataa, maxaa la dhahaa, Soomaalida laftigooda dan u ahayn oo dhahaysa, maxaa la dhahaa, madaxweynaha hadduu xilli ka degto, intuu xilka hayay khaladaadku sameeyey inaanan loo maxkamadayn karin, hadduu xataa xatooyo sameeyo xataa inaanan maxkamad loo saari karin. Waxyaabo badan oo khaldan ayaa ku jira, ma garata? Oo ay ka mid yihiin xataa maqaamka xataa caasimadda laftigeeda. Dalku waxaa la yidhi qof iyo cod buu aadaya, doorasho qof iyo coda. Ayada xataa lama sheegin qaabkay ku aadayaan, oo waxaa la yidhi guddoomiyihii gobolka Banaadir waa lasoo magacaabayaa. Marka waxyaaba badan oo dastuurka aan lagu dhamaystirin, laakiin dee ninba Xasan Sheekh intuu rabay intuu ka tashay intaas un baa aragnaa, ma garata? Waxa idinku xaggaa la soo fadhidaan oo waxaa taageeraysaan dastuurkana niyahow, dastuurka in, maxaa la dhahaa, la xiro oo la dhamaystiro.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey iigama jawaabin haddeer, mogtahay? Su-aashaan ku weydiiyey weli iigama
Waa kaaga jawaabay inaad adu maxaa ku qancaysaa waye?
Waxaan ku dhahay Puntland Maya, waxaan ku dhahay Puntland amba qabiilkaagaba sheego, wax aad Soomaalidan kale uu dastuurkan wax gooniya maa jiro oo ka maqan amba dulmi lagu sameeyey maa jiro dadka adiga soo jeeda?
Adigu waa dhagaygu waxay rabaan maqashay baa leedahay. Niyahow, hasfahanno horta waxaanu ka fahmayno Puntland waxay u doodaysahay ma aha wax ayada gaar u ah, waa marxalad Soomaaliyeed, taasoo ah waddanku inuu federaal yahay, ma garata? Waddanku hadduu federaal yahayna awoodda federaalka dowladda dhexe in lasoo yareeyo oo lagu soo koobo inta muhiimka ah oo, maxaa la dhahaa, qarannimada ku saabsan ayay Puntland u taagan tahay. Ama keligeeda ha u taagnaato ama maamulo kale ha ku garab istaagaan, laakiin annagu markasta waxa u taagannahay waa awoodda dowladda dhexe in lasoo yareeyo.
Micnaheeda waxa weeye inay In waxaa rabtaan awoodda ay sii lahaadaan isteedyada baad u doodeysaan idinka Puntland oo kale.
Isteedyadu waa inay lahaadaan awood ay ayagu isku maamuli karaan.
Awood
Dowladda dhexena ay soo fargasho.
Ha, oo madax ka madax bannaan dowladda dhexe baa rabtaa.
Maya, i dhegeyso.
Sidii laba wadan oo kale adiga.
Maya, maya, isfahano, isfahano. Laba wadan haddaanu nahay waa laba lacageen waa kala duwan yihiin, baasaboorradana waa kala duwan yihiin, waxyaaba badan awadeenu. Laakiin hal wadan oo laakiin stateku asagoo ismaamulo, doorashadiisa asaga qabsanaya. Hadda dastuurka waxaa ku qoran in, maxaa la dhahaa, guddiga doorashada laga soo magacaabayo dowladda federaalka soo magacaabayso. Maamulku hadduu, maxaa la dhahaa, ay ayagu u arkaan in, maxaa la dhahaa, uusan la shaqaynin, ay gacanta soo gelinayaan oo ninka meesha haysta ka tuurayaan. Waxyaaba badan oo, maxaa la dhahaa, dowladnimadii kusoo koobaysa Xamar keliya ama ninka markaa jooga ayaanu aragnaa, ma garata?
Anaguna dee taasna adar waa kasoo siyaad banaan kusoo diidnay.
Saaxiib yaal.
Tan hadda joogtana kama yeelina, ma garata?
Maya, si qaldan baad dastuurkii beedan akhrinin, anisaan u gartay amba si khaldan baa lidiin fahansiiyey.
Bal adigu noo akri waaye waa haysaa bal adigu Adigu
Waa bal ma yar yar galaa in yar anigana.
Waxaan siinayaa booska marka yaa fahansan horta dastuurka, saaxiib yaal?
Waniyo su-aal fiican baad su-aal keentay halka.
Hay.
Haddaan su-aasha laftirkeeda haddaan ka qaato, horta anigu dastuurka ma akrin mana arkin, laakiin anigu mid baan alfo kuu ogahay, mid baan kuu ogahay anigu. Midaan may maqlaysaan horta? Khadka yar.
Si fiican, si fiican.
Midaan kuu ogahay waxay tahay, saaxiib, dooda dastuurka ha u leex. Anigu dooda waxaan u arkaa in laga doodo inay tahay dastuurku inuu fiican yahay iyo inuusan fiicnayn. Doodu maaha, saaxiib, dooda halkaa haba u leexinin. Hadduu doono dastuurku ha ahaado suqaar ha ahaado, niyow, waxa muhiimka ah ee meeshan ka maqan Maya, aan dhamaysto, ha iga soo dhex gelin.
Maya, kii hore ma dhaamaa? Yacni dastuurkan baa ka wada.
Bal Hadalka guntiisii ma iman.
Hay.
Waxa muhiimka ah ha iga soo dhex gelin. Alfa dinaar kama soo dhex geshid, xataa marka kuwa muxaafidka ah kama soo dhex geshid, mucaaradka unbaa hadalka ku joojisaaye. Waxa aan anigu sheegaya waxay tahay, waxa muhiimka ah maaha dastuurku sax ma yahay mise maaha. Waxa muhiim ah dastuurkan, ilaahu musaan kuu sheegay, uu ahaado dahab, ma lagu heshiis ahaa isfahan. Hadduu doono hawiyaha aad sheegaysid ha loo badiyo. War wada wax in loo badiyo qolo waxaa ka muhiimsan in qanaaco laysugu yimaado, oo haddii la doono hala is siyaasaday, ileen siyaasaddu kama soo hadho, siyaasaddu waaba siyaasado janno laguma tago, iyadaa siyaasadee, laakiin siyaasad lays ogol yahay in lagu karkariyo. Hadhow cid doona ha loo badiyo, meesha doona laakiin in lays ogol yahay, is ogolkii baa meesha ka maqan, walaal macaan. Midda aanu ka doodaynana waxay tahay Xasan Sheikh wuu ismaqiiqay, inuu ismaqiiqana may ahayn ee in hadduu doono wuxuu ku darsanaya ha ku darsaday, laakiin is ogol meesha uu ka muujiyay ahayd. Is ogolna walaal ma muuqdo, Ilaahay baynu leenahay mid baan aaminsanahay.
Okay, bosco. Haye, waan kugu raacay, waa qodob laga doodi karo meesha. Is ogol ma ahan laguma heshiis.
Ha, waa qodob anigu
Okay, waan ku fahmay. Laakiin markii aan fiirino hal waxaan rabaa inaan fiirino.
Laakiin heshiisku ma fiican yahay? Ha fiirinin, ha fiirinin ba ha fiirinin dastuurka, ha fiirinin.
Maya, ha fiirinin ma jirto dee. Inaan dhinac kale kaa tusaa rabaa.
Dee haddaan ba lagu haddaan is ogol lagu keenin haddaan Ha, haye haye.
Dastuurka ma fiirinayo aniga, maya. Waxaan kuu sharaxayaa, niman yahow, haddii aad ma aragtay keliya ee kaa noqoto, ma aragtay.